Hildhibaanadee jeele godka jira oo dhan diyaari liki ana meerna wariyaaga eri hasiinka naga fadaasa wariyaaga saas eri ana shakka makali godka jira oo loo diyaari lanko geeka intaana hadalaay kan ili dhugusataan fada fadi haye meelu hagdori dareertay.
Ahayd cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhay.
Dhugusada lanku
Dawada haddii meel aanay jirin laga raadiyo, dhibteeday leedahay. Waa garataan u malanaya.
Haye.
Jubbalanta iyo Puntlantaad sheegaysaa waa laba beelood oo walaalaa.
Sax.
La run baa loo baahan yahay, xaqiiqadaa loo baahan yahay.
Ana kasay haanoon goronanta karuusana sheegiyey.
Waa kabla lax.
Kabla laxaskey.
Wax kalaa ku jira meesha?
Maya.
Dadkii dhulkan iska lahaa Jubbaland la yidhahdo waa dulmay.
Unu wani kor fadheedi.
Saasaa sida dadka bahalka katarbiisha loogu dul socdo.
Eedi eed.
Nin ka soo duulay bahalkii meesha layaa Dhagax Buur ka soo duulay baa haysta kis.
Runtaw taas.
Oo aan shaqa ku lahayn oo 1942 iibsaday dhulka intiisii Xabashi ka iibsaday.
Eedi eed. Kii soo gaday.
Ma dhaamay ka galbeed ayaa ku indha cadaynaya Kismaayo shaqa kuma laha.
Ina runta sheegti.
Dulmi buu ku joogay. Kow, waxa weeye waddanka taaya 60kii bogguu ka raran yahay, laba beelood baa isku haysta.
Runta sheegti. Sidow.
Labadaa beelood waxa wanaagsan in laga gudbo oo madaxweyne jareer weynaha lasoo boqo oo ra'iisul wasaare reer Xamara lasoo boqo oo wasiirka arrimaha dibadda oo bahalkiiya eelaya lasoo Waa muhiim.
Haye. Sidow. Ina afka lama googoy. Eelaya lisa. Afkaan lama googoy. Afka.
Ilaa dadka xaqooda meel la iska saaro oo dadka reer Xamarka ee magaaladay 3000 ee sano aas ka hor aasaaseen nin ka soo duulay bahashii uu ku dul haysto kiiska la cunsiiyey ilaa xaqa bini aadanka sida uu yahay hoos loogu noqdo.
Haa. Hee. Wala gaal kormee.
Adeer, nabar hoosta ka bushoo dusha laga dhayaya waxba ma taray.
Ina afka aad lama gooy.
Ha la keeno madaxweyne jareer weynaha, ha lasoo boqo.
Siduu?
Ama madaxweyne tumaala ha la keeno.
Ansheeg.
Ama madaxweyne reer Xamara ha la keeno.
Ma dheegayan.
Labadan beelood ee taa iyo 60kii waddanka ku indha caddaynaya kursiga dambe.
Naargaleen.
Waa haddii xal la doonayo wey.
Dheegahaytan wala dheegasa isin walay dheegtan horto.
Weligaas sidaasaad u odhanaysaa Puntland maxay ku khaldantay iyo Jubbaland maxay ku khaldantay? Muxuu kuwii shalay madaxweynayaasha ahaa, ma nin madaxweyne soo maray waxaa looga baahan yahay inuu noqdo dictionary, inuu noqdo kursiga dambe intuu fadhiisto ilaa halkaasaa khaldan, halkaasa khaldan. Nin markuu xukunka haystayba tuur lahaa baa haddana doonaya maanta le waxaan wallahi waanu saarayna wallahi.
Sida walanka sheeg baaba dadka.
Baa lagu jira. Miyaan maalina wax la dhisay maalin keliya? Miyaanu alaysa minkum rajulun rashiid? Ninkii loo leeyay nebigii Nebiyullaahi Luut markay yidhaahdeen malaa'igtaan wax ka raadinaynaa nimankii reer Luut, muxuu ku yidhi? Alaysa minkum
Ay dudugusna walanka baradaasana.
Iyagoo laba garab u kala fadhiya koonfurtaan uu nimi oo garabna uu hogaaminayo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Daarood ah, garabna uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Jimcaale Baraare.
Sana haysa.
Two factions hataatay hadda ma garatay? Maanta ay lix ciid daaqday, maxaad u malaysaa 60 sano ka bacday karaamadii gubatay, laysayn dhameeray, maatadii carruurtii la qashay? Waxa wanaagsan jadwalka lagu socdo in wax laga bedelo waa muhiim.
Inas afkaad lama gooy.
60ka sannadood ummadda ka dhigtay bahalkii in laga bedelo kursiga.
War si run sheega hormaan lankun doonaya.
Sharaf ku leh nin teeda kale dadka ka soo yaacaya ee qurbaha ka soo yaacaya ee baasaboorrada ajnabigaa wada wata Yaraatee aan dalkan wax dana ka lahayn ha laga joojiyo kuwa masaakiinta ku hoos dhintay guryuhu ku
Andiidane. Haa, Mukhtaar say hataa yiriiridaaye walayo masin dareereena dheereeye.
Socon mayso maantoo dhan wallay ka Wallay ka tay inay kasii darto mooyaan aanay ka soo reynin inta labadaa beeloodna ordayaan nin qurbaa ka yimi oo dhalasho Maraykana sitaana uu meesha fadhiyo.
Runtis. Maya, madaxweynahan kuwindhankan sheeg dadka. Bismillaahi rahmaani rahiim. Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne wala dhan diaspora waa le Mukhtaar say hataa yiriidaaye walaa samal ma dareereen walan sheegi walan sheeg ina lanku qafjee lama gooy. Ha sidadaad haysata madum islaanga dowa muniirme anigee wala indowen nasarada ee daarada hata dhinuun bi dheere geegi doogay gatansin isin doona siin ku fade dadkun oo Koonfur Galbeed miisko dadka magayaalahanka ka gori maaba ka jartaan isin se hal lankun sheegay intii walba niskahayn isin ijareer weyniyo mayle raay dugaagtun oo dabkinaylaka daaraw etin wal siin sheegi wal siin giri, laakiin lankii madaxweynaga haayay wadankii oo aasaga haayay mayle raayuso una heebiinamaadan dooranay usuaf maxaa tirinoo kufayle wahawaay mee kijay toosunyuna erni may ne may walaagi oo us coronavirus.
Galbeed waa maamul goboleedka ay yaalaan kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya. 69 xubnood oo aqalka hoose ah iyo 8 xubnood oo aqalka sare ah ayaa looga arrimiyaa magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulkaas. Waxaa kuraastaasi loo arkaa kuwa.
Inta ugu badan go'aamiya cidda madaxweynaha ka noqonaysa Soomaaliya, maadaama uusan gobolkaasi musharax madaxweyne la imaanin. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaase markii labaad damaacinaya kursiga madaxtinimada Soomaaliya, laakiin damiciisa ayaa dambas isku bedeli kara mar labaad haddii uu guddoomiyaha baarlamaanku noqdo qof reer Koonfur Galbeed ah. Xiisadda doorashada Soomaaliya ayaa cirka ku tolan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin nasiib darro wax dhaqdhaqaaq siyaasadeeda kama socdaan dhanka reer Koonfur Galbeed. Waxay dadka ka soo jeeda maamulkaasi si weyn uga maqan yihiin masraxa doorashada, iyagoo maamulaya kuraasta ugu badan ee hal maamul laga soo doorto. Hogaamiyahoodu kama mid ahan kuwa diidmada iyo aqbalaadda ku leh doorashada, waxaana ugu wacan inuu isu dhiibay hogaamiyaha wakhtigu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Koonfur Galbeed waa meeshii ugu horreysay ee maamulkii madaxweyne Farmaajo dhiig ugu daadiyo doorasho darteed, si uu u soo saaro qof awaamiirtiisa ka fuliya saddexdaasi gobol. Dhacdadaasi si loo soo xiro danjira Nicholas Haysom oo Farmaajo ka dalbaday inuu qaato mas-uuliyadda 15kii ruux ee shacabka ahaa ee lagu dilay magaalada Baydhabo ayaa dalka laga eriyey. Dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa bus ku qariyey, dadkuna jacayl la'aan waxay ku khasbanaadeen Farmaajo iyo Laftagareen. Hadda 4tii sane ee Farmaajo waa dhammaatay, doorasho ayaa loo socdaa, mana jirto wax caddayn kara in si nabdoon loogu kala bixi doono doorashada xildhibaanada. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo u muuqday inuu wato ruuxiyad gaar ah oo burburin karta aragtida maamul hal nin leeyahay ee uu Farmaajo hindisay ayaa xabsiga loo taxaabay. Ma jirto aragti siyaasadeed oo ka dambaysa isaga. Taageerayaashiisa oo maalmo isku dayay inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ayaa awood loo sheegtay. Dad badani waxay sugayeen inay xilliga doorashada bannaanka soo istaagi doonaan dadka reer Koonfur Galbeed oo ay sheegan doonaan inay xaq u leeyihiin inay masiirka doorashada go'aanka ugu weyn ku yeeshaan, maadaama ay gacanta ku hayaan liiska xildhibaanada ugu badan. Laakiin aamusnaan iyo baqdingelin ayay ku dhammaysteen. Lafta Gareen ayaa muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah waxa uu diyaarad ku sitaa maamulkii Koonfur Galbeed, mana jiro siyaasi la hadda ku yidhi maamulka dhulka dhig oo ka shaqaysay. Siyaasiyiintooda mucaaradka ah ayaa kala dhuuntay. Waxaa lagu xantaa inaanay mabda' u taagnayn oo ay laba simikaar adeegsadaan si uusan Lafta Gareen ugu soo jiidin kursiga xildhibaanka, laakiin waxay is-ilowsiinayaan in Godka Jilcow lagu diyaariyey beddelkooda oo ay Farmaajo iyo Lafta Gareen ka heshiiyeen liiska xildhibaanada ilaa qofka noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka. Xogtaas dabcan waa mid la wada og yahay, laakiin siyaasad lacalla ah ayaa loo arkaa inay aamusiday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed. Hadda wax horumara kama jiraan deegaanka. Al-Shabaab ayaa awooddoodii kor u soo kacday. Dhowaan waxay jireen internetkii Baay iyo Bakool. Sidoo kale waxa ay godoomiyeen magaalooyin muhiim u ah deegaanka, mana jiro siyaasi u bareeray inuu iftiimiyo fadhiidnimada maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mucaaradka kale ee reer Koonfur Galbeed waxay daawanayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle oo jilbaha ku dheggan madaxdooda, saxaafadda ka naqdiya, ka hor istaagsan ilaa hadda inay go'aan hal dhinaca qaataan oo maalin walba la hortaagan dhaar siyaasadeed. Halganka ay ku jiraan mucaaradka Galmudug iyo Hirshabelle wuxuu keenay in la qaban waayo doorasho hal dhinac ah oo ahayd sidii uu rabay madaxweynihii wakhti uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas uu cadaadisa ku socday Qoorqoor iyo Guudlaawe, ma jirin wax cadaadisa oo saarnaa Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu u muuqdaa siyaasi ka adkaaday mucaaradkiisa oo masiirkii deegaankana ku wareejiyey madaxweynihii wakhti uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka Lafta Gareen waxay u muuqdaan kuwa dheemish ah oo hal farna mucaaradnimo ku taaga, afar farna kursi uga raadsada isaga. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah xubnaha ugu culculus ee Farmaajo ka soo horjeeda ayaan wax dhaqdhaqaaqa ka samaynin dalka oo muujinaya inaan codka deegaankiisa qofna gooni ugu xisaabtami karin. Ma jiraan kulamo, naqdin saxaafadeed iyo shirar looga hadlaayo halka dadka reer Koonfur Galbeed uga jiraan jihada loo rarayo Soomaaliya xilli doorasheedka 2021. Waa aamusnaan weyn oo ku dhacday siyaasaddii Koonfur Galbeed. Waa markii ugu horraysay oo ay heerkan hoose aadaan.
Tan iyo aas-aaskii jabhaddii RRA ayay leeyihiin dadka gorfeeya siyaasadda xilliga kala guurka ah. Howlwadeennada Lafta Gareen waxay ku sababeeyeen aamusnaanta siyaasadeed ee dadka ka aragtida duwan mid la xidhiirta mabda' la'aan iyo walaac kursi. Laakiin dadka siyaasadda faaqida waxay aaminsan yihiin inuusan jirin qof kursi lagu soo siin doono dhuumasho siyaasadeed. Qaar ka mida dhallinyarada xilsugayaasha ah ee reer Koonfur Galbeed oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen inay fadeexo weyn tahay inuu deegaanku masiir weyn ku yeelan waayo miiska doorashada, iyagoo arrintaasi ku dhaleeceeyey hogaamiyahooda Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaase weli muuqata inay u baahan yihiin inay si ficil ah xabsiga uga soo saaraan go'aanka siyaasadeed ee deegaanka. Dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay aaminsan yihiin inay weli jirto fursad u bannaan reer Koonfur Galbeed oo ay ku abuuri karaan baraarug doorasho haddii ay jaanta isla helaan kuwa fahamsan miisaanka ay ku leeyihiin xilliga kala guurka ah, taas oo keeni karta inay dib leerarka ugu shidaan siyaasadda deegaanka. Maxay kula taha adiga inay hoos u dhigtay kaalintii reer Koonfur Galbeed ee miiska doorashada?
Echo, mayniileet, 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 may reer Koonfur Galbeedan ka fiirsadeen dalkii inisada dhulkanka gala lamuniiragahayna doohaay madanyaa dad kale wal aragahaya dadku wala sheegaha badaa ay ana mu'aarado doctor naarad bahay alxamdulilah daba doowahay se su'aalnima digi sisin asaaran talan kuwaisin aray waryaagase walan aragaasan an hataa man heesasin ku daarade isinna sin ku fade ma yara lahayte ya an hataa ma heesasin ku daarade ma yaraasan ya dhulku hoose galahay lay gurey nasarada daaradeen hataa ma I told you so. Ya DJ ga nagde, DJ ga nagde, you see Masme laganan hayna walaalgahay maha maasha Allah, maasha Allah, an walaasa mala jeeri geeka ya nuubideetumde hatamal. Agamalkuhoriya agahobugudobo hurumalkudeera hatuleybakoye ihalwarso an ihalwarsadaysi wah nasaritumudeen hatamal iishaar garay warya borow ka aragahay ani adana dhataana walwiingayaaleogaa ilaahay rasuul banaanka afkoy milishareeoma dhisan aadana aada walban ku koobtay hataa mal nasaritumdeena. Yeah, Jubanara kia. Horka. Ya. Adduunya malhorka. Hisaaba soolay moodakiinhaawire. Halaal adoo aragaas harang malan dhiirida. Ya. Daadir wala sheegahays. Hilibkiiloolinhede. Aada aada. Alankuna leybnoo dhimad way reer Facebook waxaa kala duuganyoba. Bye bye, bye bye, I told you so, I told you so, I told you so. May leeday waddankinka hore ko ka bilaabo Farmaajo even though la ogisa korsida ka fadheesi, even though la ogi dadee habasisunka mayla raayisunka ka suubi saaxadadii siyaasadda geekaan waaragaaya Facebook STM SBB SSB walay la sheegay anaanaaray maaragaan kaajo kiishal badanya Hoy mabadheyga. Ya, lam hofano heedhegay.
Amiga jeedo waan hilimoode, anamay halay sidii
Yaa, may leeri, may leeri, may leeri. Ano doofade, doofade. Alanku yo balla duugu fadi, yo balla duugu fadi, reer Facebook a ku dhimud waay. Reer Facebook a ku dhimud waay, kan maahin yo baan may leerahay gabuurti kero fogo shatna kasi aniba og. Kero fogo niyo baka fadheedeen maaba noolo usuuna. Yaa gabuurba ma taal, abtagay min jayba laahi bilaahi. Mangala ka kordhisadi. Yaa, may sii sheegayana dow ka dhan. Geekan waynayba, I told you so. Su'aala la siin warsidii haka jawaabaaba. What do you think aan la siin eri? Waddankin ku hore ay diyaara laka maamuldi. Ya, lankii oo dhadhagaagay saxadun oo lanshay dareerkan qaado fan habsi la kuubsaday. Ya, walba oo haska qaaday muniirahaaseena way leedahay habaasgalaba leeri. Ya, may kala leeri amaari meelilin fadheesee jiditeedhin surmey luku oodadi wala kala habsi laka shabi. May kala leeri budget waliba kooyo malan ogola leeri. May kala leeri ciidanaa lata wala siya shahaado unuma ka jarno leeri. Yay may kala leeri horaan ciidan bad i dhulba qabni geek wal inba malihiini. May kala leeri halkoo hidig lama qabna oo adeerkana Marayhankan ka hayna wal Digil Mirifle kaas Marayhanka noo dhaafa isin laandheera isuba laandheera ma aragnay isuba sheegday taasi madireed halinkoo ma qabna wayna hilmaamay. May kala leeri, may kala leeri malakila dhaqaalada shalgaysdaa hay'ado i walaagasay balooga laka saaray usidhini ku jiifadiya leeri. Geeka reer Koonfur Galbeed siyaasiyiin la hadalay. Lankun jamoowey, jamoowey, madungunu teladaan. Senteladaasaan an yaaban, ana yaaban. Senteladaasaan ye, hatilayt senteladaasaan miiskii waa wariiray. Dadka SDM, SSM, SNR, M bank qoranaytay, un walba manin qoranayne. Ya, miisitemaaba ka jarna un. May dowka dhan madi umuta qayliyaasee anigu luguray ana saas dhaha afka barada laysiin lahay isin diidaseen la dowka dhangno wahalayni tumaaseenno madi hata miiskinin iska kooyeeno shameerkonay dhuumuteeno see halkingay. Ay, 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 may lagooday hata may lagooday. Ya.